Goobtan aan joogno waa gobolkii Salal, waana goobtii saddexaad lagu qaybinayo raashinkii. Raashinkanna waxaa lagu talagalay qoysaska mucallimiinta aan mushaharka qaadan. Ilaahay baa mahadleh, lilaahi alxamdu walminna. Hawshu si fiican bay u dhacday. Waxaa goobjoog ka ah isduwii waxbarashada, maayarkii magaalada Zaylac, maayar ku-xigeenkii, madaxdii deegaanka. Xaggan waxaan ka caddaynaynaa inaan ku wareejinnay 51 qoys oo raashin dhammaystiran, raashinkaasoo lagu talagalay mucallimiinta aan mushaharka qaadan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Raashinkaasoo ka yimid dalka Sacuudiga sidaan u caddeeyey, waxaana fuliyey hay-adda NADFOR, hay-adda deergarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaana mahadnaq gaara leh guddoomiye Faysal Cali Sheekh oo runta dadaal fara badan sameeyey si uu raashinkan dadkii u baahnaa in la soo gaadhsiiyo. Fa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, isaga iyo madaxda sare uu kow ka yahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Kolley waanu arkaynaa baahiyo fara badan baa jira, raashinkanna insha Allah waa hordhac. Dalabaad fara badan baa jira xagga waxbarashada, biyaha, wadooyinka, beeraha, taakulaynta dadka danyarta ah.
Alxamdulilah, Ilahi subxana wa tacaala mahad leh. Waxaan joognaa iskuulkii Jidhi, gobolka Salal. Waxaa halkan maanta aan kula wareegnay, annagoo ah xafiiska waxbarashada gobolka Salal, raashinka loogu talagalay macallimiinta aanan qaadanin mishaarada, oo ah raashin tiradiisu dhan tahay 51 qoys loogu talagalay. Alxamdulilah, Ilahi baa mahad leh. Raashinkaas waa raashin dhammaystiran. Halkan aanan kagala wareegnay matalayaasha ama qolada fulinaysa oo NADFOR ah. Waxaan u mahad celinaynaa kolley cid kasta oo ka soo gacan geysatay, ha ahaato qolada inagu soo deeqday oo Sacuudi Carabiya ah, ha ahaato qolada fulinaysa oo ah hay-adda u diyaargalowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Dhammaantiin kolley dadaalka aad fuliseen waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Raashinkaasi waana soo gaadhay, waana la wareegnay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aan ku qaybinayno raashin magaalada Jidhi, gaar ahaan macallimiinta raashinkooda, 51 macallin oo qayb ahaantii ku dhacay oo raashin dhammaystiran la siiyey. Ilaahay ayaa mahadle oo muxuu ahaaye hawshaasi iyagana ciddii soo bixisayna oo uu ka kow yahay Sacuudigu Boqor Salmaan, Ilaahay isagana halkuu ka keenay dee beddelkeeda ha u geliyo. Kolleyto waa raashin dhammaystiran oo weli raashin aanan loo keenin, muxuu ahaaye, aanan sidana ku dhammaystiran welina muu soo marin, waa kii ugu horreeyey. Insha Allah inuu maantoo kale hatay noqona, laakiin waxaan isagana han leenahay waa inuu hordhac noqdaayo, ha dabadeedna muxuu ahaay wixii kale ee la wada gaadhsiin doono tuulooyinka oo dhan. Waa meeshii saddexaad een iminka saaka ku qaybinayno, waxaana noo hadhay ilaa saddex meelood oo kale, saddex tuulo oo kale. Iyadana hadduu Alla yidhaahdo maanta Ilaahay baa noo hadheeyey, waa maanta inaan ka bixi doonaan u malaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.